Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Halkani waa Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnaa mintaan hawada idii soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka alaaba waxaad la socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarada anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Barnaamijka ayaa toddobaad kasta waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan lahay qoraac wargeysyada kasoo baxa dalka iyo daafaha caalamka intiisa kaleba. Dabcan daawadayaal, aan soo qabto warbixinta markani horeysa barnaamijkeena. Kooxda Real Madrid oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey dalka Jabaan. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Xidigaha kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gaadhay wadanka Jabaan oo ay kaga qaybgalayaan tartanka naadiyada adduunka FIFA World Cup. Real Madrid oo isku dhan ayaa saaka salaadii hore Jabaan ka degay garoonka diyaaradaha ee Tokyo, halkaasi oo ay uga sii gudbi doonaan magaalada ay ku ciyaari doonaan ee Yokohama, oo ay ku yaalaan garoomada aadka u quruxda badan leh ee lagu qabtay koobkii adduunka 2002-dii. 23 ciyaartooy iyo tababare Siidan iyo shaqaalaha kale ee kooxda ayaa waxay soo dhaweyn diiran kala kulmeen dadweynaha wadanka Jabaan oo garoonka diyaaradaha hortiisa iyo jidadka u taagnaa ciyaartooyada u ciyaari doona Real Madrid. Cristiano Ronaldo oo markii afraad ku guuleystay abaalmarinta xidiga adduunka. Warbixinta waxaa mar kale wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Weeraryahanka kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay markii afraad abaalmarinta qaaliga ee laacibka adduunka. Ronaldo ayaa ku caawiyey Real Madrid inay ku guuleysato koobka horyaalka Yurub, Champions League, xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyay sidoo kale saddex gool oo xulka qarniga Portugal ku guuleysatay koobkii ciyaaraha ee Euro 2016-kii. Guushan waxay ugu darsamaysaa saddex xilli oo hore oo kale ah 2008, 2013 iyo 2014 oo uu qaatay abaalmarintan. Ronaldo hadda wuxuu hal mar ka dambeeyaa xidiga kooxda Barcelona Lionel Messi oo helay darajada shan xilli oo kale ah 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii iyo sidoo kale 2005.
Daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixinta, aan soo qabto markana warbixinta aan gacantaydii ku hayo. Boqortooyada Holand ayaa raaligelin ka bixisay xasuuqii dadkii ay u geysatay Indunuusiya. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Boqortooyada dalka Holland ayaa markii ugu horeysay raaligelin ka bixisay xasuuqii ay ka geysteen dalka Indunuusiya intii ay gumaystayaasha dalkaasi, gaar ahaan xasuuqii ka dhacay dalkaasi intii u dhexaysay 1945-kii ilaa 1949-kii, xilligaasi uu socday kacdoonkii xorriyadoonka Indunuusiya. Raaligelintan ayaa Khamiistii aanu soo dhaaf ka akhriyay safaaradda Holland ee magaalada Jakarta safiirka dalka Holland u fadhiya wadanka Indunuusiya. Raaligelintan ayaa kusoo beegmaysay xilli lagu wado inuu dalka Indunuusiya booqdo ra-iisul wasaaraha Holland. Dowladda Holland ayaa sheegtay inay bixin doonto lacag gaadhaysa 20 yuuro oo la siin doono haweenkii ay ka raggii ay laayeen ee ciidamada boqortooyada Holland. Dowladda Indunuusiya ayaan ka hadlin raaligelinta, mana jirin ka socoto xukuumadda Indunuusiya oo ka qayb galay xafladihii Khamiistii ka dhacay safaaradda Holland ee magaalada Jakarta. Halkaasi waxaa lagu casuumay dowladda Indunuusiya ee madaxdeeda sare, balse goobta ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid a haweenkii ay ka dhinteen raggii ay dileen ciidamada Holland, oo iyagu sheegay inaanay heshiis magdhowa la gaadhin dowladda Holland. Inkastoo ay Holland raaligelin ka bixisay muddo badan kadib, balse waxay qoraalka raaligelinta aan lagu soo hadal qaadin ereyada xasuuqa, iyadoo ay safiirka Holland sheegeen inay ka raaligelinayaan ehelada dadkaasi ee la dilay dhibaatada ka soo gaadhay falalkii ciidamada Holland.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya Star TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Aan soo qabta markana warbixinta aan idii hayo. Baadari doonayay inuu gubo 2998 nuqul oo Qur-aanka Kariimka oo loo taxaabay xabsiga. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska gobolka Florida ayaa xabsiga u taxaabay baadari Muslim nacaybku ka gaadhay heer aada u sarreeya oo lagu magacaabo Terry John, xilli uu doonayay inuu gubo 2998 nuqul oo kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Baadarigana ayaa hore ugu hanjabay inuu gubi doono kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyada oo falkani uu dhacay shalay oo ku beegnayd 11-kii Sebtembar, oo ah maalintii la qarxiyey daarihii dhaadheer ee Twin Towerska. Terry Jones ayaa sheegay in dadkii ku dhintay weerarkii bishii sagaalaad 11-keeda ee uu ugu aargudi doono. Waxa uu yidhi: "Si aan shucuurteenna u muujino oo aynu u xasuusano weerarkii xilligaasi dhacay, waa inaynu ugu aargudnaa 2998 nuqul oo ah Qur-aanka Kariimka si aynu gubno." Ciidamada booliiska dalkani ayaa ka war helay ninkan uu qorshaystay inuu xuska maalintaasi kaga qayb qaato gubista Qur-aanka Kariimka, waxayna ku qabteen wadada isagoo gaadhigiisa wata. Gaadhigiisa waxaa laga helay 2998 nuqul oo Qur-aanka Kariimka. Afhayeenka u hadla ciidanka bileyska ayaa waxa uu sheegay in baadarigani Terry uu ku xadgudbay sharciga u yaala wadanka Maraykanka, sidaasi daraaddeed maxkamadda soo hortaagi doono. Baadarigan ayaa hore u jeediyey hadallo waxaa ka dhashay xiisadiyo dibabaxyo Muslimiinta Maraykanka ay ka dhigeen, taasi oo halis gelisay naftiisa, iyo isku dhac dadweynaha Maraykanka, taasi oo ay ku nool yihiin Muslimiin aad u badan, qaar dhalashada Maraykanka qaatay iyo kuwa iyagu u dhashay dalka Maraykanka. Soo qabta daawadayaal markana warbixin kale oo ka faaloonaysa dhanka ciyaaraha, ciyaaryahanka Yaya Toure oo sheegay inuu cabsanaa balse aanu si ula kaca u isticmaalin qamriga.
Yaya Toure oo khadka dhexe uga ciyaara Manchester City ayaa qirtay inuu cabsanaa balse aanu si ula kaca u isticmaalin khamriga. 13 jirkan reer Ivory Coast ayaa wax dooda ka keenin oo aqbalay in ay jirkiisa ku jireen in ka badan xaddiga la ogolaa. Waxaa laga mamnuucay inuu gaari kaxeeyo, waxaa laga mamnuucay inuu gaari wado 18 bilood, waxaana lagu ganaaxay inuu bixiyo 54,000 oo gini. Toure ayaa sheegay in qof kasta uu ogyahay inuu Muslim yahay oo uusan cabin khamri, uuna mar kasta diidi jiray in lagu abaalmariyo khamri marka uu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta. Toure inkastoo uu aqbalay xukunka, hadda Facebookiisa kuma uusan faafin sida khamriga uu jirkiisa u galay.
Dhammaan baa khiyaartana daawanaysaay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka alaaba waxaa idila socotiisa, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada muuqaalkan ee aadka u quruxda badan leh waxaa suuro geliyey Cabdiraxmaan Daacad. Farsamada barnaamijka iyo sawirqaadistu waa Injineer Maxamed Raaxeeye. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiisan.